Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa rukhsadihii sahanka hordhaca ahaa kala laabatay shirkadihii ugu badnaa ee ka shaqeeya macdanta. Wareegto ka soo baxday wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Jaamac Bare, ayaa lagu sheegay in shirkadahani ay yihiin kuwa aan cusboonaysiin rukhsadaha ay ku howlgelayeen ee sahanka hordhaca ahaa. Waxaana shirkadahan rukhsadaha lagala noqday ay dhan yihiin 19 shirkadood oo ka shaqaynayay gobollada Somaliland. Warqadani ayaa markaasi lagu ogeysiiyey dhammaanba xafiisyada iskuduwayaasha gobollada iyo xafiiska diiwaangelinta rukhsadaha ee wasaaradda tamarta iyo macdanta, iyo weliba agaasimaha waaxda tamarta iyo ee wasaaradda macdanta, iyo guddoomiyaasha gobollada Togdheer, Saaxil iyo Awdal, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta. Somaliland waxaa ku soo badanaya shirkado markaasi macdanta baadhaya oo ay rukhsada ay ka soo qaadanayaan wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland. Wariye Subeer Galaydh, CBA, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.